Qodob keliyaan ka hadlaya. Muddo 3 bilood ka hor ah Muuse hub buu soo dejiyey. Saddexda qodob midba mid buu ka xasaasisan yahay. Waxaan ka hadlayaa ciidanka ilaa iyo maanta iyo maalintii Buqdharkayn laga soo baxay Somaliland ka goosanaya, dhowr jeerna aan ka hadlay ee aan cid ka hadlaysaa jirin, ee Khaatumadii ciidanka soo eriyatay. Ciidankii dee sida xun loo soo jebiyey, ciidanka Somaliland cidima soo eriyan jirin weligii. Ciidanka Somaliland ha dacaayadaynina, waayo waxa meesha fadhiya ee aanu qalmin xukunkan ayaa ciidanka dayaca u keenay iyo nooca wax u dhiceen. Waayo dad aan dad cararku hiddo u yahay baynu wax u dhiibin oo aan waxaan dhaqan u lahayn ilaa 1820kii orodun ku jiray. Maray magaalo ka soo ordaan, maray geelii u badnaa ka soo ordaan, maray halkan ka soo ordaan, maray qarankaynuu dhibnay ka soo ordaan. Warada reerka ma caayo, reerku sharaf iyo karaamu iga mudaya. Markaa orodkani waa kii hiddada ahaa. Waayahay, ciidankeennu markaa ma soo cararin ee waxbaa helay. Maalintii ciidanku ka soo baxay Gooja Cadde iyo ilaa maanta ciidankii gaadiid iyo hubkii ugu wacnaabay Khaatuma kala goosanaysaa, oo ciidankii ina Cambaashe la socday ayaa la goosanaya. Miyaa aragteen cid hadal haysa maanta? Ciidankii ugu wacnaayee saanadii ugu wacnayd baa goosatay. Cid isweydiinaysa miyaa aragtaan? Waayahay, taa waan isdul taagayaa. Qodobka kale, maalintii dagaalka Laascaanood bilaabmi doono, dagaalka Laascaanood qorshuu ku bilaabmay, iskama bilaabmin, qorshuu ku bilaabmay. Ganacsigoodii baa lagu qabsaday, wax walba waa lagu deeyey, kibir baa loola tegey, waayo dagaal baa meesha laga rabay. Waxaa jiray qandaraas la qaybsaday oo isla xaafaddu qaybsatay. Qodobkaa weeye qodobka ugu xasaasisan ee caawa meesha i soo geliyey. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelle waan isu dultaagaya ragga qandaraaska qaybsaday. War bahalka faafiya oo ballaadhiya, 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 shantiinaa boqol bahalka isdhaafiya. Waan arkaayo dadaan rakaabo ku xidhnayn baa maashal naasaa la dhacayo oo yidhaahdo mala idaacadaanu dee soo galaayo masaakiina. War idaacaddan ha ku habsaamin, ha ku habsaamin. Meesha iska daawada idinkoo yaryar. Dadka sharafta le ma sheegaya, dad caanoo ii muuqda baan sheegaya meesha ku dhex jira oo masaakiin oo aan rakaabna ahayn oo madoobaaday. Ilaa dulmi buu taageerayaa. Qodobka kale ee aan isdul taagayo waxa weeye Muuse oo aan wax doorashaa u socon ee dagaal ka go'an yahay ayaan isdul taagaya. Isku kiindiri maayo oo walla ah ee xaqiiq baan idiin sidaa. Ufifaalahana waa aragtaan, waan idiin caddaynaya. Soo dhowaadoo inaga sheergaray oo ballaadhiya. Waxaan ku horraynayaa maalintii dagaalka Laascaanood bilaabmay. Maalintii dagaalka Laascaanood bilaabmi doono, waxaa maqli jirteen dowladaha waaweyn ee quwadaha adduunkiyo la yidhaahdo waxaa jira cudurro ay sameeyaan. Dowlad heblaayo cudur bay samaysay, dawadiina iyadaa samaysay baa lagu odhanaya. Dagaalka Laascaanood intaanu bilaabmin waxaa jira qandaraas la qaybsaday oo isla xaafaddu qaybsatay. Ummaddayada aan waxba ogeyn ee masaakiinta ah ayaan warkan u sidaa. Weliba warkan waxaan u sidaa beesha Habar Jeclo. Bilaa caleeg iga gaadhsiiya oo sheergareeya oo halkay fadhiyaan ee ku qayilayaan iyo daaqad walba ugu geeya, si aanay ilmayaxaasta u rumaysan, degaankooda iyo daaqsinkooda iyo dhulkoodana u ilaashadaan. Waxaa jira dowladuhu cudur bay sameeyaan, dabeedna waxay haddana sameeyaan dawadii ayay sameeyaan, oo marka dawadii la sameeyaabaa cudurka la sii daayaa si dawada looga iibsado. Waayahay, maalintii dagaalka Laascanood intaanu bilaabmin waxaa jirta qandaraas la qaybsaday. Qandaraaska ragga qaybsaday waxaa ku jira nin la yidhaahdo Hebel Kay Diri Dhabe oo miidiya jooga oo inoo soo qorayay xalay iyo inoo soo qoraya oo isla jufadana, jufada odayga ah, reerku wayga ceeblaayey, inoo soo qorayay 27-ka doorasho ka soo horreysaa ma jirtay, cirka soo dhoweeya. Hadalkanuu idiin soo qorayaa waa hadal xaafaddu la og tahay, waa hadal odayga meesha fadhiyaa la og yahay, waa hadal jufadu dhammaan isla og tahay. Hadaluu iska yidhi maaha oo naaca, waa hadal saxa oo cid lagu dayayo. Cidda lagu dayayo waa garanaysaan. Makaa uu qorayaabaa isku dira? Qaar baa igu dhahaa dadkaad isku diraysaa. Waayey, makaa uu qoraya maanaa qoray? Waxaan idiin sheegayaa ninkaasi waa ka mid. Hebelkay Gobonnimo nin la yidhaahdaa waa ka mid. Cali Hebel Woodhaq nin la yidhaahda mutatalow dhega weynuhu, magacyo noocaasi waa ka mid. Wuxuba waa jufada xaafadda meesha haysata. Waayahay, waxaa la qaybsaday intaan dagaalku bilaabmin nin rasaasta keenaya iyo nin hub Yaman ka soo rari doona iyo nin dawada keeni doona, oo intuba 80% Habar Jecle laga iibin doono.
Intaba 80% Habar Jeclo laga iibin doono. Intuba maalinta nabad la sheego waa inta miidiyaa ku caytamaysa ee suldaankii ixtisaan ku sheegaysa ee dadka iyagii madax dhaqameedka ahaa ee annagu aanu dooranay doonaya inay annagana yidhahdaan hebel waa ixtisaano oo maxaa kaa galay, hebel waa ikhwaani muslimiino oo maxaa kaa galay, hebel waa sida oo maxaa kaa galay, ee annaga nacdasha nagu deeya weeyaan. Waayahay, maxaa u taagan? Waxaa jira markab huba oo iminka ay soo rareen, adigu doon, markab maaha doon ay soo rareen niman ka mida xaafadda odayga oo qandaraaska uu siiyey. Dagaalka markii la bilaabayaa hubka la qaybsaday oo dawada la qaybsaday oo wixiiba la qaybsaday oo dabeedna wixii nabad sheego waa laga xanaaqaya, waa laga murara dilaacaya. Muhiimadduna waa in Habar Jeclo la dagaalgeliyo, Garxajisna Habar Jeclo si dadban looga hor keeno. Taa halkaa idhig. Waxaa jira iminka doon huba oo taagan dekedda. Maalintii dhaweyda uu hadlay Suldaan Guuleed ama boqorku qaylinayey muraara dilaac, waa idinka arkay sida loo eryanayo. Cid khaasa baa eryanaysa, cid khaasaa caayaysa, cid khaasaa waxay doonto ku hadlaysaa. Waa xaafad gaariya intay raashinka soo siisee saxaabada u soo saarto weeye. Waxaan caytamayaynu aragnaa dadka la caayaya ee la eryanaya waa dadka wax magaratada ah ee masaakiinta ah ee aan meel loo socdo waru hayno. Masaakiintu ciddii kaaga horraysa ee u sheekaysuun weeyi. Haddaad ka daba timaado ka gaadhana waxbaad kala soo hadhaysaa, haddaad ku daawatana dadkaagii saasay ku tegayeen. War lixdiinna 140kiinaasi isdhaafiya. Waayahay, iminka doon huba baa taagan dekada Berbera dusheeda taagan oo aan weli soo xidhanin oo lala eegayaa jabaqla lala eegaya. Doonta hubkaa laba arrimoodba waa loo keenay. Hubka inta ugu badan waxaa lagu taxayaa xaafadda odayga. Wallaahi baanan kelmad beena idiin sheegin. Inta kale waxaa loo diyaariyey oo qandaraaska qaateen isla xaafadda odayga ah ay qandaraaska qaateen in Habar Jeclo dagaal baa lagu bilaabay. Dagaalka degaankoodaa laga bilaabay, haddana hubkii laga iibinayaa loo soo raray, haddana cashuurtii baa laga guranayaa, haddana dagaalka galay baa laleeyahay, haddana bariiskii baa loo rarayaa, haddana rag loo geyn maayo, haddana tignika bilaasha loo geyn maayo. Eeg wixii isagaa sameeyey, isagaa haddana hubaynaya, isagaa ka iibinaya. Dhinacan lacagtii buu ka guranayaa, dhinacan hubkii buu ka iibinayaa, dhinacanna cashuurtii buu ka guranayaa, dhinacan dagaalkiibuu u dhiibayaa, dhinacan degaankoodii dagaal buu keenay. Hadda eeg, waa masno, waa la jaqayaa ummadda, waa laga ilka xaydhaysanaya, laakiin iyagu waxaan socda mooga. Waayahay, Habar Jeclo waxaa la rabaa mar haddii ciidankii lasoo fashiliyey oo ciidanka inta joogtaana amar diidda samaysay oo ay diidan yihiin oo ay leeyihiin wixii hore nooga jawaaba, dhammaan taliyayaasha meesha jooga waraysta kulli waxay leeyihiin wixii hore dhacay ha nalooga warramo. Waana sax, waa gar. Wixii horee dhacay la ciidankani ma fashilmi jirini ha nalooga warrama bay taagan yihin. Taa beddelkeeda waxaa la rabaa in Habar Jeclo si dadban loo dagaalgeliyo. Marka Habar Jeclo dagaalku gasho ee isku duba dhacdo, ciidankii qayb baa ficil ahaan u gelaysa wixii Habar Jeclo iyo adigu Garxajiska oo qudhiisa dee kolley la ogayay inuu sidii dawaco kale taliya dawaco kale iska gelayo uu odhanayo waxani waa qalad. Marka maxaa loo diyaariyey? Waxaa loo diyaarsaday dawadii oo laga iibinayo, malab laga guranayo. Waxaa loo diyaarsaday hubkii laga iibin lahaa. Iminka toban toban BKM baa reeraa loo qaybiyey. Mid walba soo weydiiyey inta laga siistay. Habar Jeclo jufa jufaa loogu qaybiyey 10-ka BKM. 10 BKM baa calaa reer Yonis 10 BKM, Cumar 10 BKM, Biciide wixii reer Iidloo kale xoogaa BKM ah, Cali Faarax oo Biciide ka mida dhowr BKM, Axmed Faarax Biciide dhowr BKM, sidaana loogu qaybiyey. Ma in bilaash loo siiyaad moodi? Igu wallaahi waa lagu takhlay qoryihii, cirkaa lagu geeyey. Eeg hadda in wax la tarayana waa laysaga dhigayaa. Dagaalkii dabadaa lagaga riixayaa, qorigii waa laga iibinayaa, qorigii isla xaafadaa keentay, xaggan cashuurtaa laga guranaya, xaafadiibaa cashuurta qaadanaysa. Wixii eeg waa isku maal weeye, malab baa laga helay, baasta afka la geliyey, laakiin iyagu ma arkaan, waayo waa masaakiin, ma arkaan. Waayahay, dowladdu waaniga idinku yidhi waxay soo dirtay dadkii u shaqaynayey ee dhaameelka iyo masaariifaha ka qaadanayay oo ay tiri ee weliba Habar Jeclo u badnaa, reerihii kale lagu dayi maayo eedabdarrada oo la yidhi kacoo reerihiinii dagaalgeliya, horta dabadiinaa boqol isdhaafiya. Xaaladii markay halkaa maraysay ma jirto beel weydiinaysa nin la yidhaahdo ina Sheekh Cali Xasan Sheekh Cali Warsame, Allaha ka raalli noqdee, oo culimada Burco ka mid oo reeryoonisa, oo Sheekh Cali Warsami weynaaye dhowaan dhintay, Allaha u naxariistay, sheikhulbeledka Burcee dhintay dhalay, ayaa ku yidhi ninka yaree sirdoonka jooga ee dhowaanee ordaya ayuu ku yidhi: war soo ma doonaysid in Habar Jecla dagaal gasho? Orodoo dee Habhabadin bee orodo kota tignika iyo hubkooda iyo raggooda la kaalay oo dowladda kala kaalay oo dadkanaad fool eryayso orodee kala kaalay. Way isla yaabeen, waa la isla yaaba, waa la ismari waay. Hadda waa ninkaa yar baa ku yidhi Habar Jeclada inta kale ma weydiinayso moonayso war waxaana la yaacaysan waxay. Dhammaan inta hor yaacaysa dagaalkana waa intii systemka u shaqaynaysay. Waayay taa dhowr jeer baan idiin sheego inaan ku daala maaha. Si qodobkaan idinka warramayay waxaa weeye, waryaa hubkii nin baa keenay xaafadda ah oo uu dekadda u taagay oo ma ogola in dagaalkaasi baaqdo. Dawadii isagaa keenay, ma ogola in dagaalku baaqdo. Isagaa dabada ka riixaya, wuu muraara dilaacaya, dhinacna adeerkiibuu muddo kordhin la rabaa oo cid kaluu la hadlaya oo aynu garanayno caana. Ciddaa ila joogta ugu badan buu la hadlayaa. Maxaan u qarinayaa? Waddani buu la hadlayaa iyo xaafadda u badan uu taageerayaasha ku leeyahay ayuu la hadlayaa oo leeyahay adeerkay ma tegayo 2027-ka ka hor doorasha ma jirtay, cirka soo dhoweeya. Haddaa buuqi lahayd iyo haddii qalbadu bashidin odhan lahayd, erey noocana baa ku qornaa. Waxaan idiin sheegayaa waxani waa idaayad isku xidhan, waa wax isku xidhan, waa wax meel u socda, waa taqliid saxa, cid baa lala hadlayaa. Habar Jeclana sidaa masnada ah ee malabka ah ayaa loo maalayaa, qoryahaa laga gadayaa, cashuurtaa laga qaadanayaa, dagaalkaa la gelinayaa, durbaanadaa loo garaacayaa, koox baa laga dhex samaysanayaa raashin la siiyo, iyadaa sidan loo wadayaa. Maadaama dowladdii lasoo fashiliyey dhigaha ka rarnayd ee loo dhiibay, waa inuu ku dagaal galaa iyada ciidan ahaan. Wixii sharafee dagaalkaa ka soo baxa uu isagu qaataa oo le odagaa haysto, annagaa hebel baa haysto, dee Muuse ciidamada fasax, Muuse garaaciil beelaan, Muuse garaadada soo qaba wataa qanaayadda. Bal ceebtaynu ka qaadnaye kiliibka yare hadda aan soo gelinayay, garaadada soo qaba Muuse. Bal garaadada maxaa ka galay? Bal edabdarradaa e waa ceebaan 100-ka sanee soo socda inaga hadhaynin oo laynaga xaraabaysanayo. Wataa kiliibada marba laysku dul qabanaya, soo qaba Muuse ee TikTokii laynagaga xaraabaysanayo. Ilaa waa ummad cararku ide qalad wayaale inaan dereer magayaa la moodaya. War xaal baan siinaya reerku yaanu ituhmin. Waayahay, qodobkaa halkaa ii dhigo. Waxaan leeyahay qandaraaskii dagaalkan rag baa diyaarsaday oo qaybsaday. Habar Jecloy ku socda ama si weyn u fikira, idinka ayaa iga yaqaan, idinka iyo Dhulbahantaa yimi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay jufada meesha fadhida iyo odayga meesha fadhiya iyo kooxda raashinka la siiya idiin kala garanayn, idinka iyo Dhulbahanti oo idiin kala jeclayn oo dan idinka lahayn. Laakiin kaarka Daaroodiisamkaa laguu xoqayaa, ka Isaaqiisamkaa laguu xoqayaa, ka Oromadaa laguu xoqayaa, ka Uraagadaa laguu xoqayaa, ka Irir Samaalaha laguu xoqayaa, wax noocana baa laguu xoqayaa oo aan shaqadiina ahayn. War toddobadiina boqolba halka islaafiya maxaa eeganaysaan? Allaha idin karaameeyo, idaacadda waysgarab taagteena, Allaha idin nooleeyo. Annana xaqiiqada ayaanu idin taabsiinaynaa. Qodobkaa bartaa ii dhigo, dagaalka qandaraaskiisa rag baa qaatay, ilaa iyo uu dhacona isma taagayaan. Waa habeen xalay tegey, ilaa uu dhaco waa habeen xalay tegey. Suldaankay caayayaan Habar Jeclee nabadda sheega, shiikha Habar Jeclee nabadda sheega, waa ixtisaan iyo uraagi iyo argagixiso, waa edabdarrooyin noocana. Kulli waxay caayayaan caqliga beesha iyada ah ee laga ilmo dhalay ee la rabo in ciidan ahaan loo adeegsado. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa suldaan baanu nabadgelayn, boqor baanu nabadgelayn, caaqil wadaad baanu nabadgelayn, nin kaloo nabad sheegaanu nabadgelayn, anigoo Habar Jecle xaqiiqada gaadhsiinayaan nabadgelaynin. Kulli magacyay leeyihin, waa huwane qandaraas buu qaatay, maxaan u qaadan waay? Waxaan u waa lagula ilmaynayaa qarankeenna. Qaran waa qaran 30-kii sannadood hal jufo cunayso. Wasiirka dhumucdale cid baale, jananka dhumucdale cid baale, mashaariicda qirada weyn cid baale, laamiga quruxda badan cid baale, cid baa meesheeda dagaal laga wadaa, cid baa meesheedu bilaa dagaal tahay oo laamiyada saa loo ilaalinaya. Bal adigu waxanday qandaraaska hubka cid baale, maxaan idhaahayey sarkaalka u sarre.